Wuxuu saacado u dhexeeyay ay kala hogaaminayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo waayadan ku sugnaa Muqdisho iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, oo ay weheliyaan wakiilo ka socda hay-adda beeraha iyo cunnada ee FAO iyo madaxa booliiska UNSOM, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno ka tirsan labada gole, wasiiro iyo saraakiil ciidan. Safarka madaxweynaha Hirshabeelle uu ku soo gaaray magaalada Jowhar ayaa ahaa mid deg deg ah. James Swan ayaa la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo golihiisa wasiirada, iyagoo kala hadlay taageerada Qaramada Midoobay ee Hirshabeelle, taasi oo dhinacyo badan leh. Waxaana si wadajir ah madasha uga hadlay madaxweyne Guudlaawe iyo James Swan.
Maanta waxaana soo gaaray oo booqasho noogu yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo Mister James Swan. Arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan oo ku haya ayaxo deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle. Dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howlii aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Mister Swan. Waxaan leeyahay ay soo dhowow, aad ayaad u mahadsan.
I'm here with Mohammed Yaro of the UN Food and Agriculture Organization, and also Meinhof Schlutman, who is the police commissioner for the United Nations Assistance Mission in Somalia. We're very pleased to be here in Jowhar today. We have come to discuss with the President and his ministers and other advisors the work of the United Nations in support of Hirshabelle.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa horay ula kulmay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana la filayaa in maalinta Sabtida ah in uu gaaro magaalada Kismaayo si uu ula kulmo madaxweynaha Jubbaland. Nuur Maxamed Macalin.